Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xilligan oo kale aad halkan ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah muran hareeyey laba ka mid a kuraasta golaha shacabka lagu tartamayo ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo lagu eedeeyey in uu boobayo mid ka mid a kuraastaasi. Haddaba waa kee kursiga uu boobayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirto iyo beesha kursigaasi lahayd oo eedeyn dusha kaga tuuray Mahdi Guuleed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo bilaabay kulamo looga hadlayo go'doominta Al-Shabaab ee degmada Xudur. Madaxweyne Qoorqoor oo dardaaran u jeediyey ciidanka Guriceel. Iyo sidoo kale daawadayaal muuqaalka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintii lagula kacay Soomaalida ku nool dalka Zambiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ururada haweenka gobolka Bakool ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey doorka haweenka ee ka qayb qaadashada amniga iyo horumarka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haweenka gobolka Bakool uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan dowlad dhiska iyo ka shaqaynta amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii go'doonka looga qaadi lahaa magaalada Xudur. Waxaan idinku ammaanayaa sida aad naftiina ugu hurteen la shaqaynta laamaha amniga si dhibaatada argagixisada looga dulqaado shacabka ku nool gobolka Bakool. Baahiyaha aad soo gudbiseen sida ugu dhow ayaanse wax uga qaban doonaa. Horumarka iyo amniga gobolka qof weliba ayaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay, waxaana naga go'an in sida ugu dhow aan u furno waddooyinka, bulshadana ay u helaan waxay u baahan yihiin, ayuu haweenka ku yidhi madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana xalayto qasriga madaxtooyada degmada Xudur waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxaana uu dhammaantood kala hadlay horumarka iyo weliba sidoo kale dadaalada xukuumaddiisa ay waddo. Musharaxiinta kuraasta kale ah Hoob 239 iyo Hoob 237 iyo qaar ka mida waxgaradka ka soo jeedo gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ku eedeeyey in uu boobayo kursi uusan xaq u lahayn inuu ku tartamo. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beesha iska leh masiirka labadaasi kursi ayaa sheegay in xitaa guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay ku kala qaybsan yihiin jadwalkii habeen hore ka soo baxay guddiga ee lagu iclaamiyey doorashada labadaasi kursi. Waxgaradka beesha iska leh labadaasi kursi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho goor sii horreysay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo nin lagu magacaabo Biixi Iimaan ay la wareegeen shaqada guddigii loo xilsaaray maamulka doorashada kuraasta baarlamanka ee Somaliland, waxaana si gaar ah ay Mahdi Guuleed ugu eedeeyeen inuu adeegsanayo awoodda dowladda, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, musharaxiin kale iyo waxgaradka beesha iska leh matalaada labadaasi kursi ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in si deg dega uu soo farageliyo boobka ay sheegeen in Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiin kale ay ku hayaan kuraasta beeshooda ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen: waxaanu soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta, guddiyada doorashada heer federaal iyo heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadkaba inay wax ka qabtaan boobkan. Cawaaqib xun ayaa ka iman karaa, amni darro iyo beeluhu inay isku dhacaan ayaana ka dhalan kartaa, waxaana mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa, bay yidhaahdeen, ra-iisul wasaaraha oo ah shakhsiga ugu sarreeya hoggaanka amniga iyo doorashooyinka.
Guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaana soo saaray jadwal kooban oo ku saabsan doorashada labada kursi ee murankooda uu cirka isku sii shareeray, waxaana jira warar sheegayo in xitaa guddiga aysan isku raacin jadwalka ka soo baxay ee ku kooban qabashada doorashada labadaasi kursi oo horaanba khilaaf uu ka dhex taagnaa. Mahdi Guuleed ayaa la sheegayaa in kursiga beeshooda lagu talagalay uu ka soo cararay, iminkana kursiga beeshan iyada ah uu doonayo in uu ku tartamo, taasi oo beeshan ay sheegeen in aysan aqbali doonin.
Anoo ku hadlaya caaqilada beesha kursiga iska leh 239, ra-iisul wasaare, waa markii 10aad aan ergada kuu soo dirayno, aan ku leenahay kursigaas wuxuu leeyahay 254 uu leeyahay. 239 waxaa iska leh musharaxiinta horta meeshan fadhiya, waa kursigoodii. Marka ra-iisul wasaare, cadaaladdaad u dhaaratay iyo guddiga doorashada oo lagu u xilsaaran tahay Somaliland, waxaa laga rabaa inaad kursigaas aad qiimayso. 239 dadkii iska lahaa waa dadka madashan wada fadhiya. Kursiga 254 ayuu leeyahay ninka kursiga boobaya, Mahdi Guuleed.
Waxaanu leenahay markaa fariin u diraynaa ra-iisul wasaaraha loo igmaday inuu runtii mas-uul ka yahay doorashada qaran iyo amnigeeda, inuu arrintaa aada uga fiirsado, lana xisaabtamo runtii ragga dadka takrifarkaa sameeyey. Mitaalkaan soo qaadanayna waxa weeye, imika oday dhaqameedyadii iyo ergadii iyo bulshadii rayidka iyo dadkii ku dal lahaa o dhan meel aanu ka raadina maba garanaynaba. Goob baa jirta taariikhiyan beriga horeba, doorashooyinkii hore, fiidna meel bay leedahay, siidna meel bay leedahay. Maanta waanu tagnay meeshii siidka, waanu weynay dadkii. Xaggee jira baan lagu yidhi, guri baa lagu xaraystaa la yidhi.
Qofku waxa boobo, laakiin boob aada iyo aada u khariban oo la wada arkayo, oo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee horteenna soo istaagay innagoo wada maqlayna yidhi: "Cadaaladdan ilaalinayaa, reer Somaliland oo waxaan idinka ilaalinayaa masas iyo waxbuu akrinayay." Ra-iisul wasaaruhu maskii ugu horreeyey buu nagu soo daayey. Hangaralihii iyo maskii ugu weynaa ayuu waxa weeyaan oo kubra ah oo kii Hindiya ah ayaa bahashiiba dhinaca kale u kharibay oo googooyey.
Waxaanu baaq u diraynaa ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ciddii ay qusayso, hadday yihiin guddiyada dhammaantood. Waxaan leenahay doorashada haddii phase one saa laga dhigo, dhammaantood saasay ku wada soconaysaa, dhammaantoodna cadaalad lagama sugaayo.
In Mahdi Guuleed uu bartami karo oo keliya kursiga Hoob 254 uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Jaamac Askar. B, kursiga Hoob 254 oo baarlamaanka u asteeyey jifada Dhamal Aadan oo Mahdi Guuleed iyo Jaamac Askar ay ku soo wada jeedaan. C, kursiga Hoob 239 oo aanu xaq u lahayn kana tartami karin Mahdi Guuleed jifadiisa, lagana hor istaagay musharaxiintii ka soo jeeday jifooyinka kursiga iska leh ee Bahaduqsi iyo Gaashaanbuur. D, kursiga Hoob 237 isla loo xilay Biixi Iimaan, ayada oo laga hor istaagay musharaxiinta kale ee kursiga lahayd, xaqna u lahaa in ay la tartamaan. In Mahdi Guuleed uu bartami karo oo keliya kursiga Hoob 254 uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Jaamac Askar. B, kursiga Hoob 254 oo baarlamaanka u asteeyey jifada Dhamal Aadan oo Mahdi Guuleed iyo Jaamac Askar ay ku soo wada jeedaan. C, kursiga Hoob 239 oo aanu xaq u lahayn kana tartami karin Mahdi Guuleed jifadiisa, lagana hor istaagay musharaxiintii ka soo jeeday jifooyinka kursiga iska leh ee Bahaduqsi iyo Gaashaanbuur. D, kursiga Hoob 237 isla loo xilay Biixi Iimaan, ayada oo laga hor istaagay musharaxiinta kale ee kursiga lahayd, xaqna u lahaa in ay la tartamaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si aada uga walaacsan tahay xarigga safmarka ah ee loo geystay Soomaalida ku nool dalka Zambiya.
Wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ka soo baxay ayaa lagu yidhi: wasaaradda waxa ay si dhow ula socotaa warbixinada sheegaya xarig wadareed lagula dhaqaaqay dad Soomaali ah oo ku nool magaalada Ndola la yidhaahdo ee dalka Zambiya, oo loo beegsaday hab isir ah iyada oo aan loo eegin dhalasho ahaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Waa arrin walaac dhalisay, waxaana ay xilligan ku howlan tahay wasaaradda sidii caddaymo ay uga heli lahayd dowladda Zambiya, ayaa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay tobannaan qof oo Soomaali ah sabab la-aan lagu xiray magaalada Ndola ee dalka Zambiya, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidanka booliiska. Ndola oo ku taalo xuduudda Zambiya ay la wadaagto dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa ku nool qoysas badan oo Soomaali ah, kuwa oo qaarkood ganacsato in ay yihiin lagu soo warramayo.